Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa waxa uu marayaa meel halis ah, gaar ahaan midka dhulka ah. Xisbullah ayaa markii ugu horreysay waxaa u suurta gashay qaybo ka mida militariga Israa'iil inay halkaa ku dilaan, gaar ahaan askari muhiim u ahaa militariga Israa'iil oo darajo ahaan gaarsan baa laleeyahay kabtan. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay iyo muuqaal askarigaas in yar ka hor kabtankaasi intaan la dilin uu duubay. Sidoo kale barnaamijku waxaad ku arki doontaa muuqaal xalay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil qaybo badanoo warbaahinta aysan u suurtagelin inay helaan ayaan idiin diyaarinay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa maxay tahay warka digniinta ah ee la sheegay inuu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maraykanka iyo xulufada Israa'iil. Ugu dambayn waxaad barnaamijka ku maqli doontaa dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ee dhulka ayaa waxa uu gaaray baa la leeyahay meel aan waxba laga soo celin karin. Taliyaha guud ciidamada cirka Iiraanna fariin ayaa waxa uu u diray dhammaan dowladaha iyo cid walbo isku daydo in ay ku soo birto dagaalkan iyadoo garab siinayso Israel. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu maanta waxa ay tahay 29-ka bisha Rabiicul Awal 1446, kuna beegan 2da bisha 10aad sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aan idinkaga bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya. Israa'iil oo muddo Maraykanka iyo xulufadeeda ay uga digayeen weerar dhulka inaysan la gelin Xisbullah, Xisbullahna aysan ay ahayd baa laleeyahay midda keliya ay ku xisaabtamaysay, horena ay u sheegeen hadday isku daysa Israa'iil in ay weerar dhulkaa soo gasho inuu noqon doono dagaalkan mid adag, Israa'iilna ay kala kulmi doonto cawaaqib aada u daran. Maantay waxaa soo baxaya muuqaal iyo warbixinno xitaa qaybo ka mida warbaahinta Israa'iil ay qoraysay, sida jaraa'idka loo yaqaano Jerusalem Post. Waxa uu qoray mid ka mid a askarta ugu muhiimsan, gaar ahaan kabtan loo yaqaano magaciisa Eitan Oster, oo lagu sheegay da'diisu inay tahay 22 jir, kana soo jeeda Modin, deegaanka la yidhaahdo dhulka Israa'iil ay ku sugan tahay ka mid ah ayuu ka soo jeeday. Askarigan waxa uu hogaaminayay guuto ka mid a ciidamada howlgallada ka waday Lubnaan, dhulka Lubnaan, lana qorsheynayay in gudaha loogu galo si halkaas Israa'iil ay mar kale maarata u gasho, ay waxa ay ugu yeerto howlgal ay ku xureynayso dhulka ama ay iskaga dhicinayso dhulka ay haysato Xisbullah. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay khatarta hadda waqooyiga Israa'iil, dadka Israa'iiliyiinta ee ka qaxay deegaanada u dhow xuduudda Lubnaan ee dhulkaasi ay tahay sababteeda 60,000 inta ka badan waxay u qaxeen weerarada ay Xisbullah wado. Marka howlgalladan waxay ugu yeereen howlgallo ay kusoo celinay rabaan inay kusoo celiyaan dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee halkaasi ka qaxay si guryahooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda ay usoo noqoto. Marka weerarka marka hore waxay sameynayeen duqayn, laakiin kadib weeraro isku xigay qaadeen, saraakiil Xisbullah oo la dilay uu ugu weyn yahay madaxii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo qaar kale oo ka tirsan ciidankeeda. Israa'iil markan waxay istustay inay tahay xilligii saxda ahaa ee ay ku geli lahayd weerar dhulka ah. Haddaba maxaa dhacay marka maantay, gaar ahaan saaka waxay ahayd baa laleeyahay iyo xalayba subax aad u xanuun badan iyo habeen aad u kuleel badan. Militariga Israa'iil waxaa la arkayay helikobtaro, diyaarado maarata qaadaya dhaawacyo iyo wax loogu yeeray qaar ka mid a askarta Israa'iil oo lagu dilay weerarada iyaga iyo iskoor Xisbullah iskoormaadka dhex maray. Dadka ugu muhiimsan ama runtii warbaahinta aadka u qabsatay waxaa ka mid ah, haddii aan idiin soo qaado, Eitan Oster oo 22 jir ah. Kabtankan wax yaab lahaa dhacay inta aan la dilin daqiiqado ka hor ayuu wuxuu duubay fariin uu kula hadlayay dadka Yuhuudda ah oo uu ugu sheegayay ujeedka dagaalka uu gelayo iyo maaragtay halka xaaladdu ay tahay. War yar ayuu duubay, qaybtaas aan idinla wadaagay in ka mid a hadalkiisa, kadibna intii aan kasoo turjinnay ayaan isla wadaaginaa, bal aan isla daawan.
משפחה יקרה, ג'ק צ'סטרון אמר שלוחם אמיתי נלחם לא בגלל שנאתו למי שעומד מולו, אלא בגלל אהבתו למה שעומד מאחוריו. בתקופה האחרונה בצפון הסתובבתי בכל היישובים, ראיתי את קריית שמונה, את משגב עם, את מטולה, כל היישובים האלה ריקים ממש.
Sida aad maqlaysaan, Eitan waxa uu la hadlayey waa intaan la dilin Xisbullah aysan dilin ama duqayn weerarada Iyaga iskoorimaadka iyaga Xisbullah dhex maray intuusan ku dhiman ka hor, wuxuu sheegay in uu og yahay inuu galayo dagaal halis badan, laakiin ay tahay mid uu ku xuraynayo ama uu ku badbaadinayo jiritaankooda iyo amnigooda iyo naftihurnimo inay tahay. War noocaasoo kale uu sheegay, uuna og yahay waxa ka dhalan kara dagaalkan, dagaalkanna inuusan ahayn mid sahlan. Marka waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil laftirkooda way og yihiin dagaalka dhulka ah inaysan ahayn mid sahlan, waana sababta Maraykanka oo saaxiibka ugu dhow Bariga Dhexe Israa'iil, cidda uu kula saaxiibkii ama ugu dhow yahay uu yahay maaragtay Maraykanka, aad buu uga digay inay Israa'iil ku degdegin weerar dhulka ah. Marka waxaa leeyahay tan Xisbullah oo weerarada duqeynta cirka ah dhib badan ku haysay, meel aysan runtii iyada laftikeenta iska baxda, iyada aysan weerar qaadi karin, waxay u aragtaa baa leeyahay fursad hadda ay wax badan uga aargudan karto. Inkastoo Xisbullah leeyahay dhinaca cirka aad baa looga xoog badan yahay, haddana dhinaca dhulka tirada askarta askar ku filan baa haystaa baa leeyahay. Inkastoo dhaawac badan uu gaaray Xisbullah oo askar laga dhaawacay horay, qaar laga dilay, haddana waxaa leeyahay tirada askarta ay haysato iyo nidaamkeedii guud ee ciidan weli ma burburin baa la leeyahay. Israa'iil iyadoona gebi ahaan burburin bay xisaabta isku dhufsatay, dagaalka gashay. Lama garan karo dagaalka meesha ku dambeyn doono. Waa suurtagal qaybo Lubnaan ka mid Israa'iil inay gudaha u gasho, laakiin waxaa leeyahay Israa'iil waxay kala kulmi doontaa dhibaato ka badan ama ka culus iyo khasaare ka weyn kii ay Qaza kala kulantay. Tirada awoodda Xisbullah oo ka badan in ka badan 10 jeer, ama waxaa la oran karaa 50% in ka badan Xamaas. Sidoo kale ciidamada ay haystaan oo ka badan, tababarka iyo qalabka, fursadaha iyo xuduudaha u furan, intaasoo laisku daray, waxaa leeyahay Israa'iil meeshaas kalama kulmi doonto arrin sahlan. Aan u gudubna markaa qodobka xiga. Waxaa jira, intaana qodobada kale u gudbin, muuqaalkan ayaa xalay maaragtay warbaahinta qaybo ka mida aysan helin. Israa'iil waxaa runtii lala yaabay weerarkii xalay lagu qaaday, oo markii hore warbaahintu ay sheegtay inay 100 gantaal ahayd, haddana markii dambe la sheegay 200 ilaa iyo 400 oo gantaal inta u dhaxayso. Intaasoo dhan waa qiyaas. Tirada rasmiga ah Iiraan waxay sheegtana lama qaadan karo, Israa'iil waxay sheegtana lama qaadan karo, waayo waxaa la yidhahdaa dagaal markuu dhaco waxa ugu horreeya dhinto waa runta. Qolo walba guusha iyo buunbuuninta ayay sheeganaysaa, laakiin isku dar sida warbaahinta iyo khubarada ay tilmaameen, 200 oo gantaal baa lagu tilmaamay inay Israa'iil ku tuurtay Xisbullah. Isla markii markaa dadka reer Israa'iil ama dadka Yuhuudda Israa'iil jooga waxay nidaamka Israa'iil fareen inay godad iyo meelo gabaada galaan. Waxaa la arkaya markaa awoodda iyo dhawaaqa sawaariikhda qayladeeda darteed dadka Yuhuudda oo godad galay, godad ku dhumanaya la arkayay. Marka taas laftirkeeda waxay muujinaysaa baa laleeyahay xalay qalqalka iyo cabsida ka dhacday iyo runtii walwalka ku siyaaday Iiraan. Marka hal mar bay waxay bixisay jawaab aan laga filayn, laakiin arrinta yaab kale oo warbaahintu qaybo ka mid ay qaadan weyse waxay tahay, waxaa la leeyahay 200 oo gantaalba Israa'iil isla markii waxay sheegtay wax weynna ma gaarin oo tiro dad badan kuma dhiman. Markii hore waxay sheegeen saxara, meel saxaraa dhul banaana inay ku dhacday, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday qaybo ka mid ah xarunta cilmi baariska nuclearka Israa'iil inay ku dhacday, qaybo dhismayaal muhiim inay ku dhaceen, xarumo military. Iiraan waxay sheegtay inay weerareen xarumo military oo muhiim inay weerareen. Marka intaasoo dhan laisku soo daray waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida Iiraan markan ay iskugu diyaarisay dagaalkan inay toos u gasho. Bal marka sakane yar aan isla daawano muuqaalkan iyo waxa laga arkayay. Waay sida aad maqlayseen ama aad daawanayseen, kaas wuxuu ahaa muuqaal ka mida muuqaaladii xalay warbaahinta qaybo ka mid aysan helin, laakiin saaka soo baxay. Sidoo kale waxaa la arkaya muuqaal dad qof diyaarad saaran uu duubay markaas, inkastoo xilligaas diyaaraddaas laftigeeda sheegay inay halis gashay oo maar sawaariikh aad u fara badan oo ku dhacaya maaragtay Israa'iil baa la arkaya, 200 oo mar gantaal. Marka waxaa leeyahay arrin sahlan maahan. Israa'iil marka iyadu maxaa u qorshaa? Israa'iil digniin bay bixisay. Benjamin Netanyahu wuu hadlay, wuxuu sheegay uu la hadlay xulufada saaxiibadiisa, uu sheegay Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal, weerar adag ayaa lagu soo qaaday.
Waa xilligii Israa'iil la garab istaagi lahaa. Waxa uu ugu yeeray dowlad argixisa xag jir ah oo halis ah oo uga jeeda Iiraan, xilligii ay Israa'iil difaaci lahayd. Dadka kaloo hadlay waxaa ka mid ah, marka Netanyahu laga tago, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali. Naftali waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay hadda inay jawaabto oo ay burburiso dhammaan xarumaha nuclearka Iiraan. Iiraan hadda waxaa la tuhmayaa inay leedahay xarumo iyo goobo. Dabcan way leedahay, laakiin weli may ku dhaqaaqin iyo way ku dhaqaaqday, way bilowday iyo ma bilaabin iyo way samaysatay iyo bay dooda maraysaa. Waana sababta reer galbeedka ay sheegaan inay cunuqabateen u saareen Iiraan, oo ilaa hadda muddo dheer cunuqabateen u saaranta, cabsi laga qaba inay gacanta u gasho hub nuclear. Marka Iiraan hadda hub nuclear ma haysataa? Lama hubo 100% inay haysato, lamana beenin karo, lamana rumayn karo. Laakiin haddii xitaa hadda nuclear ay haysato, nuclear ku filan ma haysataa la leeyahay. Laakiin Iiraan yay isku halaynaysaa, waa dood kale. Barnaamijka waa iskula eegi doonaa qaybaha dambe. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona qaybaha ugu dambeeya Saalax Cabdirasaaq Shariif, oo ah khabiir wax badan ka garanaya arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda maaragtay gobolka, gaar ahaan Israa'iil iyo Iiraan iyo Xisbullah iyo kooxaha la xiriiro. Waa iskula eegi doonaa qaybta ugu dambeyso. Laakiin aan isla eegno maxay tahay marka Israa'iil waxa ay ku jawaabi karto. Israa'iil laba arrinba way samayn kartaa baa laleeyahay: dagaalka dhulka Lubnaan inay xoogga saarto, ay dagaalkeedii sii wado, laakiin waxay ku qasban tahay sidoo kale in ay maaragtay duqayn ku garaacdo Iiraan. Haddii marka Iiraan intay la garaaco, Iiraan waxay ballan qaada hadday Israa'iil isku dayda inay jawaabto, inay tii xalay waxba ahayn, jawaab ka daranay la kulmi doonto. Waxaa la isweydiinaya marka, goormay Israa'iil iyadana Iiraan u jawaabi doontaa? Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuu la hadlay Maraykanka, uu wargeliyey haddii ay isku dayaan inay garab istaagaan iyo dowlad walba oo garab istaagto, inay kala kulmi doonaan cawaaqib aada u daran, ayna ula mid tahay sida Israa'iil oo kale dowlad walba oo garab siiso. Waxaa isna sidoo kale digniin baxiyey taliyaha guud ee ciidamada cirka Iiraan, ninka loo yaqaano Maxamed Bakari. Haddii aan magac si qaldan ugu dhawaaqo, waa idinka raaligelinayaa. Maxamed, haddii aan kusoo koobno, wuxuu sheegay goor aan sii fogeyno runtii markaan barnaamijkan duubayo saacad ka hor, wuxuu sheegay haddii ay isku dayaan Israa'iil iyo dowladaha saaxiibkeeda inay Iiraan weeraraan, dowladaha saaxiibka lah Israa'iil hadday isku dayaan inay soo weeraraan Iiraan iyagoo garab siinaya Israel, wuxuu sheegay saldhigyadooda inay garaaci doonaan. Marka keliya marka umuu digin dowladahaas. Dadka kale ula hadla waxaa ka mid a dowladaha muslimiintii, kuwa Carbeed. Dowlad walboo daris Iiraan la-ah oo isku daydo inay garab siiso Israel, inay iyadana duqayn doonto dowladdaas iyo cid walbo Israel garab istaagto. Macnaheedu waxa waa Iiraan markan waxay isku diyaarisay dagaal shul ishal ah, oo macnaha wax walbay kala kulanto, macnaheedu waxay diyaar u tahay inay qaadataa la leeyahay. Tusaale, Jordan waxa ay sheegtay, waana meesha la leeyahay cabsida ugu badan in dagaalkan iyadoona filanayn ay gasho, waxay tiri qaar ka mida duqayntii xalay ayaa dhulkeena qaybo ka mida soo gaaray ayaa dhahday. Waana arrinta ugu yaabka badan waxa Jordan meeshan soo gelin doona ama soo gelin karo. Waaya saaxiibada qiimiga low, intaanan barnaamijka qaybihiisa kale u gudbin, waxaan rabaa marka hore inaad maaragtay ila soo dhaweysaan qabiir wax badan ka garanaya arrimaha Bariga Dhexe. Ayaan qaybta ugu dambeysa iyo xaaladda guud iyo waxa ay ku dambeyn doonta haddii ay arrintu intaa marayso, oo maaragtay Israa'iil xalay la duqeeyey, ilaa ay hadda aysan jawaabin oo xilligan barnaamijkan aan duubayno. Ma sida Iiraan oo kale iyadoona waqti la beegsan doontaa? Ma Maraykanka iyo xulufadeeda la hadlay? Siday noqon doontaa xaaladda? Intaasoo dhan ayaad qaybta ugu dambeysa barnaamijka iskula falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, Ustaad Saalax, soo dhawow. Sida aada la socoto, xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa meel aada u kulul. Iiraan weerarkii xalay haddaan ka bilowno oo kale, intaanan faahfaahinta iyo dalalka arrimahan la soo lugala aan u gudbin, jawaabta Iiraan xalay ma tahay jawaab ku filan weerarkii iyo dhibaatadii ay Lubnaan iyo ka geysatay Gaza Israel?
Runtii marka hore waa mahadsan tahay, waanu ku dhowahay Kow Media, Kow Somali Media. Jawaabtii Iiraan xalay ee ka bixisay weerarkii Israa'iil ee horey ugu dishay saraakiishii sida Xasan Nasrullah iyo tiimkiisa. Lama dhihi karo 100% jawaab waafi oo ku filan, laakiin ugu yaraan culeyskii saarnaa
iyo shakigii
iyo shakigii, tuhunkii laga qabay in ay iibsatay saraakiishii laga soo bilaabay ilaa Qaasim Suleimani ee Bariga Dhexe looga dilay, Ismaaciil Haniya ee wadankeeda lagu dhex dilay, Ibraahim Ra'iisigii madaxweynaheedii oo tuhun ugu dhintay shil diyaaradeed ee Wadankeeda.
Ciraaq, Diyaaradii, wax shil loogu yahay.
Ha, shil waa la yirahdaa, laakiin 100% shil ma ahan, oo waxaa ku hoos jira in mataqaanaa tiknolojiyadda ay ka gaabisay Iiraan darteeda iyadoo la isticmaalayo.
Marka dhanka tiknolojiyadda Iiraan lasdhihi karaa ay muujinayso laftiga inay ku liidato.
Gaabis weyn ayaa jira. Sidoo kale ninkii Xasan Nasrullah ee Lubnaan lagu dilay, tuhun badanaa laga qabay oo lalahaa Iiraan way iibsatay raggaas, iyadoo mataqaanaa ku bedelanaysa culeyskii reer galbeedka uu saaray Iiraan horey oo nuclearka iyo sistamyadii cunaqabateyntii ka saarnaa si lagaaga qaado, bedelkeeda maxaana siinaysaa ayaa dood noocaas taagnayd. Taas ayaa waxay kaliftay mataqaanaa in dadka su-aal weyn oo calaam su-aal ay isduldhigaan.
Waayo, marka waa run, waa saa sheegtay, Xasan Nasrallah la dilay, Ismaaciil Haniya la dilay, Iiraan tallaabo ma qaadin marka laga reebo waa jawaabayna inay dheheen. Hadda Ismaaciil waxaa la dilay ninka odayga ahaa Xasan Nasrallah, haddana Ismaaciil Haniya kadib. Labada nin waa laba nin oo waaweyn marka laga hadla Xamaas iyo Xisbullah, waa labada rag oo hogaaminayay labada garab. Israa'iilna labada kooxba saaxiib, Iiraan labada kooxba saaxiibay la tahay. Iiraan Israa'iilna dagaal ay kula jirtaa. Marka tan meesha ma ka saaraysaa tuhumkii ahaa saa sheegtay in maaragtay Iiraan sheekadan ay wax ka og tahay inay arrintan, mise waxaa laga warsugayaa jawaabta Israa'iil ay bixin doonto iyo waxa dhici doona? Maxaa isleedahay?
Jawaabtan waxaa ku qancaya keliya qofkii markii horeba Iiraan u hayay wax maxaba ah, laakiin dunida caalamka Sunniga, Muslimiinta Sunniga iyo dad badan oo reer galbeed oo dadkan ku dhaga hadli jiray kuma qanci doonaan. Israa'iil dagaal saddexaad adduunka inuu qarxo ayay u diyaarinaysaa Bariga Dhexe. Quwado badan ay daandaansi ku waday ayay tabartooda ogaatay, iyaga ayay leedahay ku durduri oo waa fulay loo kufay. Sidaan waxaa la dhihi karaa Waa fulay loo kufay.
Waa fulay noo kufay. Loo kufay.
Way ku dul fariisatay, kama kacaysa. Marka waana mataqaanaa Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay gardaro garab og iyo gaajo guri og, labadaba lagama salgaaro. Marka Israa'iil waxaa Bariga Dhexe u fadhiyo maraakiibtii ciidamada Mareykanka iyo saldhigyo badan oo nawaaxigan ku yaala. Marka quwad sida Turkiga iyo Iiraan oo kaloo badan kuma yaalaan. Haddii ay jiraan dowlado Carbeed oo Muslimiina wadankan iyo juqraafigan degan, iyagana mar hore qoorsagaaro ku qabato siyaasad ahaan iyo military ahaan ayay u buustay.
Iyo sirdoon ahaan u dhex gashay.
Aada iyo aad. Marka kama falceli karaan.
Waayo, Lubnaan, marka Lubnaan dhulkay u gashay, marka dagaalka Lubnaan iyada hadda ka dhexeeya oo maanta barnaamijkan aan ku sheegnay qeybtiisa hore hadday ma isleedahay Israa'iil meesha jab weyn ay kasoo gaari doono, culays badan kala kulmi doontaa?
Isma lihi, maxaa yeelay Israa'iil mar walba meesha ay gelayso waxay ku mamarsiyoonaysaa argagixiso ayaa joogtay, iyadaan baabi'inaya, kadib dibaa uga baxaya. Shacabka iyo dadka birmageedada ma rabi. Laakiin cagsigeeda waxaan aragnay Filistiin dhulkii ay ka haysatay Qaza ugu horeysay. Maalmihii ugu dambeeyey Xamaas weeraradii ee 7 October sameysay ayaan ka falcelinayaa bay lahayd. Shacab ay tiri meeshiina ka baxa ee dhinaca Masar iyo Rafaax albaabkaas u dhawaada, iyagoo sii socday gumaaday. Sidii si lamid ah haddana Lubnaan ay sidaa ku sameysay. Marka lama dhihi karo Israa'iil way joogsanaysaa. Israa'iil awood joojisay u baahan tahay oo iska caabisa, maxaa yeelay Bariga Dhexe waxay u furtay albaabadii jahanamo, jahanamo kuleelkeeda oo adduunyadan markaan saadaalinayno. Dabcan inay ku gubanayso Israa'iil way is ogtahay, laakiin keligeed inay gubato ma rabto, in dad badan
Marka dowlado kale ay dhex gelinaysaa.
Dowlado badan ayay kaarka u qaybisay. Waxay rabtaa dowlado badan oo hareeraheeda inay ku fido dhulkii, sida ay aaminsan yihiin kitaabkan Towraadka ay wax ka bedesheen oo erey iyo aayado u dhex maraa jiro, Ardul Mawcuud, dhulkiina loo ballan qaaday. Waa dhul bayna nahrayn, waa webigan, webiyaashan Dijla iyo Firaad ee Ciraaq ku yaalay nawaaxigan ayay rabaanba mataqaanaa inay soo gaaraan. Halkaas Sacuudiga Inay dhul ka soo qaataan. Hadda Masar waxaan ognahay gobolkii Saxaraha Siinaa ayay ka haystaan, Syria waxay ka haystaan dhinaca iyo buurihii Golan. Marka ma joogsan doonaan in la joojiyo, laakiin waa lama huraan.
Waayo, marka haddii aan qaybtaas meesha uga tagno, waxaa jira dalal ayaga runtii walwal ka muujiyey. Madaxweynaha dalka Turkiga oo kale, wadankan hadda adiga wax ku baratay, muddo aad ku noolayd, dadkii wax badan kala socdaana tahay arrimaha Bariga Dhexe. Turkiga asaga walwal intee la-eg ayuu dagaalkan ka qabaa? Madaxweynaha Turkiga aada wuxuu ugu celceliyaa in warkii u dambeeyey maantay uu hadlay. Maxaa arrimahaas iyadu ka soo cusub?
Wallaahi Turkiga maanta kalsooniyuu ku jiifaa, maxaa yeelay sirdoon ahaan waa xoogan yahay, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan xitaa waayihii dambe unbaa sicir barar jira mooye, duni badan oo isaga ka quwad weyn ama ka awood ballaaran ayuu mataqaanaa u babac dhigi karaa ama uu ka fiican yahay la oran karaa. Marka wuu ogyahay wadankiisa gudihiisa Israa'iil sirdoonkeedii Mossad iyo group badan oo CIA 90-meeyadii iyo wixii ka horreeyey waa xafiisyaba ku lahaan jireena la oran karay, laakiin maanta wuu xididada u siibo, wuu cirib tiray. Xataa Bariga Dhexe iyo wadamo badan oo adduunka ayuu isku faafiyey sirdoon ahaan, oo Mossad meel walba ayuu kusoo ugaarsanayaa, iyadoo xuub dhacsato dad Carab jinsiyad ahaan kasoo jeeday iyo ummado kale isticmaaleysa ayay ka daba tagayaan, iyagoo isticmaalaya diyaaradahoodii aan duuliyaha lahayn, teknolojiyadda casrigan ee la jaan qaadeen. Xafiis walbo NATO ayay dhex fadhiyaan Turkida. Marka xitaa Filistiin dowlad ahaan way gargaari lahayd, laakiin dowlad madax bannaan oo sidii Soomaaliya iyo Qatar ay saldhigyo uga furteen, ciidamo u geeyeen, tababar iyo saanad military ay uga dhiseen. Turkiga dowlad noocaas haddii Lubnaan maanta waa loo gacan haatiyey. Lubnaan waxaa la yidhi maanta intay goorgoor tahay annaga mataqaana aan kusoo gargaarno. Waagii dekadii Beirut ee qaraxday, Turkiga gargaar fiican uu u fidiyey. Wuxuu yidhi dekedahayga juqraafi ahaan ku dhow isticmaal, taadaan kula dayactirayaa. Wuxuu u diray dabdamiyaal iyo wixii la mid ah. Maantana haddii mataqaanaa gacan haatintii uu sameeyey, haddii gacan qabato uu arko, wuu la shaqeynayaa. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa, Lubnaan dowlad ayay leedahay, shacab iyo ummad ma lahan. Oo waxaan ula jeedaa shacab kala jaban markii hore, madaahib iyo diimo iyo khilaafaad badan oo iyo waxaa la socotaa. Waagii hore Lubnaan waxaa ka dhici jiray dagaalo sokeeye oo Muslimiin Shiica iyo Sunno u kala baxday iyo gaalaha kala degan. Awoodda dowladeedna waa qaab 4.5-ka Soomaalida ay u qaybsato oo kale xaggaas ku yihiin, oo kuwii gaalada meel bay haystaan, tusaale ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, Shiicida meel bay haystaan, ra-iisul wasaaraha oo kale, Sunniga madaxweynaha.
Marka aan usoo noqono tan Erdogan. Wuu hadlay Erdogan, wuxuu la hadlay baarlamankiisa iyo nidaamkii iyo dowladda dadka iyo dadka reer Turki. Wuxuu yidhi Lubnaan markay soo gasho way ka duwan tahay Gaza, macnaheedu xataa way u furan tahay. Israa'iilna kuma ekaan doonto Lubnaan iyo Gaza. Arrintaas maxay ka macno tahay? Ma in Turkiga laftigiisa uu heegan ku jiro oo og yahay inaysan Israa'iil fariisanayn miya?
Wallaahi nin wadankan ra-iisul wasaare kasoo noqday oo Necmettin Erbakan ay dhihi jireen, oo ninkan madaxweynaha dalkan hadda ah, Rajab Tayyip Erdogan, ninkii siyaasadda kusoo daray, waxa uu mar hore u digay Muslimiinta caalamka degan ee intaas bilyan oo dada ah. Wuxuu yidhi haddii aada sugaysaan shimbirihii Abaabiil in lasoo diro oo Ilaahay soo diro oo Israa'iil oo 8 milyan oo dada meeshan degan la duqeeyo, bal cagsigeeda annagayna duqeynayaan, uu yidhi, oo Muslimiin ah. Maxaa yeelay waa dad yar, aan ka hortagno intaan awoodeena isku biirin. Marka Turkiga marar badan dunida caalamka Muslimiintana uu u fidiyey fariimo noocaas. Haddeer wuxuu ku qasban yahay, maadaama duni badan ay soo saameeyeen dagaalkan, wixii uu ka baaqi jiray oo ka digi jiray raadadkood ayaa soo muuqday. Shacabkiisa ayuu midnimo isugu yeeray, uu yiri dadkan ardil mawcuudkoodii ayay mataqaanaa inay halhal Haa, madhab diini iyagoo isticmaalaya ayay fariimahooda soo gudbinayaan, daldal ugu soo siqayaan, usoo gudbayaan, usoo tallaabayaan.
Diin ku dagaalamayaan.
Marka annaga wadankan Anatolia la yiraahde, Anadolu ee Turkiga ah, juqraafigiisa intaynan soo gaarin waaba kusoo socdaane, mataqaanaa midnimo iyo ka hortag aan sameyno. Ka dowlad ahaan wax walba diyaar waa lanahay, laakiin hadda ka horna wuu ku baaqay dagaalkan in dagaal diimeed uu noqdo.
Netanyahu waa ku talagalay wixii gaalaha markuu dhabarkiisa marsaday, wixii muslimiinna haddii ay helaan khilaafadii islaamka jiri jirtay oo kale oo hal meel haddii laga maamulo oo duni badan oo carab iyo cajam leh oo muslimiina hadday isku daba faylaan, arrintan dhinac u kala dhacaysaa.
Waay, ugu dambeyn maxaa isleedaha dagaalkan uu ku dambeyn doonaa? Inkastoo la ogaan karin mustaqbalka, Ilaahay uu ogyahay, laakiin haddana sida hadda muuqato saansaanta, mu noqon doonaa dagaal sida laga baqay u fido oo baaha?
Wallaahi dagaalkan suumanka hala xirto, waa dhiig badan daada doono, juqraafi badan ayaa qasmi doono. Israa'iil waxaa waaye dhiiqay lugaha la gashay, dhiiqadaas keligeed inay la gasho ma rabto, way qamaartay. Waxaa waaye gardarada garabka og ayay mataqaanaa ku xididaysatay. Midda kale, Israa'iil maanta Maraykan xitaa iyada qaameysatay oo loobiga ee adduunka ku lahayd reer galbeedkii wixii waxay tiri waa inay ugu daba feeshaan. Haddii aniga mataqaanaa weerarba laygu soo qaaday, wixii aan ka adkaayna anaa cagta marinayo, wixii kaloo quwado sida Iiraan iyo Turkiga iyo Russia iyo haddii Chinese ay soo galayaan, Maraykan waa ku qasbantay inay garab istaagto. Marka Maraykan isagaa qaamaysan dagaalkan, runtii Maraykan isaga xitaa ma rabo oo dhaqaale la-aan iyo balaayo hadda ka sheeganaya, Israa'iilaa ku kalifaysa.
Waay, ugu dambeyn Iiraan marka iyada saaxiib ma heli kartaa isleedahay? Yay saaxiib ka filanaysaa haddii Israa'iil isku halaynaysa Maraykan iyo xulfadiisa ay dhiiqada lugaha la gelisay, ay dagaalkan kusoo jiiday?
Wallaahi mataqaanaa Iiraan waa dowlad khuraafaada iska noqota, dowlad beenteeda la dhibsaday, mataqaanaa dhinac walba saaxiib sidaas ma heli karta, laakiin waxay heli kartaa oo la filanayaa cadowgaaga cadowgiisa caano macalasiyaa dad u taageeraya arrintaas darteed.
sida Ruushka iyo
Si haa, Ruushka isagoon barnaamijkan soo gaarin daraad wasiirkiisa arrimaha dibadda oo bil ka hor u diray markii weeraradan mataqaanaa ay sii socdeen, hub badanaa laga dejiyey Iiraan oo la leeyahay bal adiga soco, annagaa ku garab taagan. Saaxiibo sidaasay ku heli kartaa, laakiin jacayl kale oo saas oo loo hayo ma lahan, maxaa yeelay iyadaa qorshe gaar oo adduunka ka duwan ay ku socotaa.
Aada u mahadsan tahay Saalax Cabdirasaaq Shariif oo ah qabiir wax ka qora waxna runtii kala socda, wax badanna ka og arrimaha Bariga Dhexe iyo dagaalada hadda ka socda Israa'iil iyo Lubnaan iyo guud ahaan Qaza iyo dhulka reer Falastiin. Tan iyo intaynu kulmaynaa barnaamijkan mid lamida, waa aniga iyo Ustaad Saalax Cabdirasaaq oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.